Salaamullahi calaykum daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada wararkeena oo xilligan oo kale aad ka dheehtaan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada wararka waxaa ka mid a kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xaraga ka jaray xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka oo dib habeyn lagu sameeyey. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta hanti dhowrka guud ee qaranka waxa ay u magacaabeen garyaqaan Axmed Ciise Guutaale. Waxa uuna sidoo kale golahu meel mariyey laba hindiso sharciyeed oo horyaalay. Guddiga joogtada ah ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood ka yeesheen kala horumarinta sharciyada horyaala golaha shacabka. Dhinaca dibadda wararka idinkaga hayna waxaa ka mid ah Volodymyr Zelensky ayaa dalbaday hub dheeraad ah. Waxa uu ka sheegay hadalkaasi shirki ka dhacay magaalada Baariis. Qaar ka mid a qodobada wararkeena ayaad aragteen, markaana warkii oo faahfaahsan. Waxaana warka soo jeedinaya anigoo Firdowso Maxamuud Sahla. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta waxa uu xaragga ka jaray xafiiska guddoonka golaha shacabka oo dib habeyn lagu sameeyey. Sida uu faahfaahinta ku dhamaystirayo wariyaheena Ibraahim Guudle Saxaaq.
Kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xariga ka jaray xafiiska guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo dib u dhis iyo ballaarinba lagu sameeyey, isagoo sidoo kalena dhagaxa dhigay xafiisyada guddiyada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Dhismayaashan iyo dhagaxdhigga xafiisyadan ayaa waxay qayb ka yihiin ballanqaadyadii horey u sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka iyo sidoo kale xogayaha guud ee golaha shacabka.
Raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan guddiga joogtada, howlwadeennada, xildhibaanada intooda kale, marka hore waa idin salaamayaa. Runtii maanta waxay noo tahay maalin farxad badan. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore howlwadeennadii iyo mas-uuliyiintii inta hore oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad yahay iyo howlwadeennada hawshaan waday, aadaan ugu mahadcelinayaa. Maanta howlaha la qabanaya waxaa ugu muhiimsanaa koo waxaan furnay xafiiska guddoonka qaar ka mid ah, qaar horeya loo furay, iyo dhigaxdhigga xarun qeyb weyn oo xarunta lagu kabi doono, maadaama xaruntii hore cariiri noqotay. Waxaa loogu talagalay dhismaha maanta la dhagaxdhigaayo in maaragtay guriga naqshadiis gadaalkay ku sawiran tahay noocaas in loo dhiso guri kale oo ujeeddadeed tahay in guddiga joogtada xafiisyada ku yaraadeen, howlwadeennada iyo guddoonka qaar ka mid ah in xafiis u noqoto ayaa loogu talagalay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in dhaqse loo bilaawi doono hawshiisa ilaa xaruntii weyneydii. Marka tan markii la dhisana waxaan rajaynaynaa in shaqaalaha hadda xagga jira intay u soo wareegaan si xaruntii kale intii la dumiye loo dhiso. Marka ku talagalka sidaa weeye. Allaha noo fududeeyo. Waan idin mahadcelinayaa, aadaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta hanti dhowrka guud ee qaranka waxa ay u magacaabeen Axmed Ciise Guutaale, waxaana uu sidoo kale golahu meel mariyey laba hindiso sharciyeed oo horyaalay. Sida ay faahfaahinta ku hayso wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ahamiyad siinaya dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo horumarinta adeegyada bulshada ayaa ansixiyey hindi sharciyeedyo iyo siyaasado kaabaya.
Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta isugu yimid kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ku ansixiyey laba hindi sharciyad oo kale ah hindi sharciyeedka maareynta deegaanka oo ay soo gudbisay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo hindi sharciyeedka dhowrista xogta oo ay soo gudbisay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, kaasoo hindi sharciyeedka ugu dambeeyey shuruucda lagu hirgelinayay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, iyo siyaasadda maareynta deegaanka oo ay golaha hor keentay wasaaradda isbeddelka cimilada. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ansixiyey Axmed Ciise Guutaale oo loo magacaabay hantidhowrka guud ee qaranka kadib soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gudoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa warbixino la xiriira amniga dalka looga dhageystay wasaaradaha amniga, gaashaandhigga oo golaha warbixin ka siiyey guud ahaan amniga dalka iyo howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ah, iyadoo goluhu ay bogaadiyeen dadaalada socda ee dalka looga xoreynayo khawaariijta argagixisada Al-Shabaab iyo xasilinta deegaanada lagu xoreeyey. Hinda sharciyadaasi dhowrka ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa loo gudbinayaa golaha baarlamaanka Soomaaliya si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, waxaana jira kuwa hadda maray golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood ka yeesheen kala horumarinta sharciyada muhiimka ah ee la horgeeyo baarlamaanka. Markii doodaasi ay soo gabagabowday ayaa guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka warbixiyey sharciyadaasi maanta ay ka doodeen iyo sida loo kala hormarin karo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha labaad 2023-ka, kulankii guddiga joogtada, kulankii 15aad ayaa maanta noo qabsoomay. Ajandaha wuxuu ahaa ansixinta hadal qoraaleedkii kulamadii 12aad, 13aad iyo 14aad ee guddiga joogtada. Waxaa kaloo laga hadlay ajandeynta kulamada guud ee golaha shacabka iyo sidii loo kala horumarin lahaa hindise sharciyeedyada horyaallo ee golaha guddiyada horyaallo. Waxaa kaloo looga dhageystay guddoomiyaasha guddiyada gacanta ku haya hindise sharciyada sugaya akhrinta labaad. Marka kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddoomiye Abshirow, wuxuuna u qabsoomay si wanaagsan. Waxaa laga dooday sida loo kala horumarin lahaa sharciyada horyaalla guddiyada. Sidoo kaleeto guddiyadu waxay soo jeediyeen in lagu dhaqmo sida uu sharciga uu dhigayo ama xeroosaadka uu qorayo in sharciyada prioritiga u leh dalkan oo quseeya kuwa deencafinta ku xiran in la hormariyo si ay looga gaarsiiyo kulankan, muxuu ahaa, kala fadhigan ay ka dhiman tahay muddo yar oo 5 bil iyo maalmo. Marka kulankeena intaasuu ahaa maanta, wuxuuna ahaa kulankii 15aad guddiga joogtada. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ballaaran oo loogu duceynayay dadkii ku geeriyooday musiibadii dhulgariirka ahayd ee ka dhacday dalka Turkiga iyo xuduudda dalka Suuriya. Waryaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinta inoo hay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo loogu duceynayey walaalaha Jamhuuriyadda Turkiga iyo Siiriya ee ku geeriyooday musiibadii ka dhacday dalka Turkiga. Kulankan oo ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal, qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed, madaxda hay-adda tiigka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn ka warbixiyey kulankani iyo ahmiyaddiisa.
Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragta u dhib yareeyo. Ilaahay baan uga baryaynaa, waana u barinay. Duco fara badanana maanta halkan looga akhriyey. Saakoo dhan qur-aan ayaa akhrinaya aqalka dowladda hoose, culimmada Soomaaliyeed ay ku akhrinayday. Haddana maaragtay lasoo gebangabeeyey.
Marka walaalaheen waa dowlad aad iyo aad aan u jecelnahay, wax badanna maaragta iyada laftirkeedu shacabka Soomaaliyeed garab taagneed, ilaa iyo haddana garab taagan. Marka waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuuna. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto.
Qaar ka mid a culumudiinka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa si wadajira ugu duceeyey walaalaha dalka Turkiga iyo Siiriya ee ku waxyeeloobay musiibadii ka dhacday dalkaasi.
Allahuma laa taxrimnaa ajrahu walaa taftinaa bacdahu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in danuubteena Ilaahay dhaafo, waddanka walaalahayna ee Turkiga ee dhibaatadaas gaarina in Ilaahay ka dhigo mid ka soo kabta dhibaatadaas.
Walaalnimada islaamka saas ah: ina akhaaka alxaq man kaana macak, waman yaduru nafsahu liyanfacak, waman idaa raybu zamaani sadacak shatata fiika shamlahu liyajmacak. Maanta anagana waan garab istaagnahay, Ilahayna waa u baryaynaa in Ilaahay insha Allah shacbi Turkiya Allah yuriihum ba's walaa dara bacda hada alyowm, wa shacbi Soomaal Allah insha Allah yakhafif canhum ma hum fiih.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in shacabka reer Muqdisho iyo maamul gobolka Banaadir ay si wadajira ugu tacsiinayaan walaalaha dalka Turkiga iyo Siiriya kadib musiibadii dhulgariirkaheed ee ka dhacday dalka Turkiga.
Inaan dareenkayna u muujinno walaalahayna qaaliga nagu ah ee fii athnaa'i shidda walmixan na garab taagnaa jiray oo Turkiga iyo walaalahayna Siiriya, inaan u muujinno inaan la xanuunsanayno ayaan halkan isugu nimid. Ilaahay waxaan uga baryaynaa silsaalkii ku dhacay iyo ummaddii ku halaagsantay. Marka waxaan rabnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaa'ul ghaa'ibka waa maqbuule, ducadan aan u ducaynayno oo halkan aan isugu nimid annaga iyo culumadaynii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat uu naga aqbalo.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Garowe waxa ay kasoo qaaday dad qabay dhaawacyo kasoo gaaray dagaaladii maalmahan ka socday magaalada Laascaano. Wariyaha warbaahinta qaranka Yunus Duraan Cali ayaa inoo waramay.
Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ka soo qaaday dhaawacyada 18 qof oo ka mid ah dadkii dhaawacyada halistaa qabay ee ku soo dhaawacmay dagaalada culus ee maalintii afaraad ka socda magaalada Laascaanood, kuwaasoo Muqdisho la soo gaarsiiyey. Dhaawacyadan oo ay ku jiraan dad aad u liita ayaa waxaa loo gudbiyey isbitaalada Muqdisho si lagu baxnaaniyo. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa diyaaraddan ka soo sagootiyey dhaawacyada sida agaasimaha guud ee hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiirada caafimaadka iyo gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka caafimaadka maamulka Puntland Jaamac Faarax Xasan, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor iyo Faadumo Cabdi Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska wasaaraha ayaa ka warbixiyey dhaawacyadan.
Waxaanu halkan saaka isugu nimi in aanu ambabixinno qayb ka mid ah dhaawacyadii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Intani waa nambar kooban marka loo eego tirada dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen cunfiga halkaa ka jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan hay-adaha heer Puntland iyo heer federaalba ee ka qayb qaatay in ay suuro gasho in dhaawacyadan aanu halkan maanta ka dirno, iyo dhammaanba kuwa ka qayb qaadanaya in la daweeyo dhaawacyada ku hadhay ee yaalla Puntland.
Dhaawaca halkan laga dhoofinayaa 90% dagaalkuma dhaawacmin, waa dad madaafiic ee guryahooda ugu tagtay.
Dowladda Soomaaliya runtii waxay sidoo kale baaq u dirtay dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo hadda ka howlgalayba sidii ay gargaar ugu fidin lahaayeen, haddii ay noqon lahayd runtii fududeynta isku kala guuridda dadka ee deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kaleeto in gurmad caalami ah loo fududiyo xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraya maalinta maalinta ka dambeysa. Waxaa runtii mahadcelin mudan saaxiibada Soomaaliya ee runtii fududeynaya in gargaarka bini'aadanimo lala soo gaaro dadkay dhibaatadu saameysay. Waxaana runtii baahida halkan ka jirtay aana soo aragnay ma aha wax ay ku filan tahay dowladda Soomaaliya keligeed.
Agaasimaha guud ee hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan, shalayna magaalada Garowe gaarsiiyey diyaarad wadda 6 tan oo daawo ah iyo lix dhakhaatiir ah, ayaa ka warbixiyey dhaawacyadan tiradooda.
Maanta laga soo qaaday magaalada Garowe, Muqdishona lasoo gaarsiiyey.
Waxaan joognaa, saad wada aragtaan, caasimadda dowladda Puntland. Waxaan u nimi dadkii dhaawacyada ahaa ee kusoo dhaawacmay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood inaan qaadno, aan u qaadno caasimadda dalka. Saa wada aragtaan, hadda waxaa la daabulayaa dhaawacii. Xalay ilaa xalay waxaan joognay caasimadda. Waxaan tagnay goobo badan oo dadkii la keenay, dadkii dhaawacaha la keenay, ay ka mid yihiin cisbitaalka weyn ee dowladda iyo cisbitaalada privateka loo leeyahay sida Carafaad Hosbitaal iyo Qaran Hosbitaal. Waxaan kusoo aragnay dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dadkaas shacabka ah. Dadkaan arkaynay marxalado kale nooc ay ku jireen, dad jajaban iyo dad madaxa bada kaga dhaceen oo dhaawaca, qaarkood intaan joognay bayba dhinteen. Maanta waxaan qaadaynaa 18 qof oo dhaawaca oo aan u qaadaynaa caasimadda dalka.
Shalay ayayd markii hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ka dejisay diyaarad wadda 6 tan oo dawada noocyadeeda kala duwan ah iyo lix dhakhaatiir ah, kuwaasoo lagu talagalay in lagu dabiibo dhaawacyada shacabkii waxyeeladu ka soo gaartay dagaalada culus ee maalintii afraad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya dadka deegaanka ee ciidamada Somaliland. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Shir looga hadlayay xasilinta goobaha laga qabsado khawaarijta ee deegaanada Galmudug ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Shirkan oo diiradda lagu saaray isku xirka arrimaha xasilinta dowlad goboleedka Galmudug ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb uga furmay wasaaradaha ka shaqeeya barnaamijka xasilinta iyo hay-adaha kala duwan ee Galmudug ka howlgala. Cusmaan Guure, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, oo furitaanka shirkan ka hadlay ayaa sheegay in ujeedada loo qabtay shirkan ay tahay sidii loo nidaamin lahaa howlaha gargaarka iyo horumarinta goobaha laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab.
La socotaanba, barnaamijka xasilintu waa barnaamij weyn oo runtii hadda Galmudug mudnaan u leh, maadaama degmooyin badan laga xoreeyey cadowga. Waxaan ugu talagalnay waxa ay tahay inaan nidaamino ama diyaarino arrimaheena gargaarka ama arrimaheena horumarinta inay leyn noo qabsadaan oo runtii ay isku dhexyaac naga noqon. Kulanku intaasuu runtii daaran yahay, iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo, si kasi fiican loo sameeyo, in baahiyaha jira runtii wax laga qabto xilliga ku habboon.
Abshir Cabdi Shiiqo, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Galmudug, iyo Axmed Cusmaan Faarax Osama, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta, ayaa dhankooda muujiyey heerka ay gaarsiisan tahay waxyeelada gaartay adeegyada bulshada goobaha argagixisada laga saaray.
Habeen hore waxaan ka imaaday Xaradheere. Aniga shakhsiyan, haddaad xaafad ku lahayd iyo hataa ma garan kartid meelaad uga leexato magaaladii aad taqaanay iyo midna ma garanaysid. Noloshii oo dhan baa waxaa laga dhigay dhulka la dhigay. Waa waxna sugaya in dadkaas la wacyigeliyo oo aan dowladda iyo ayaga laysku xiro. Haddii Ilaah yidhaahdo, diyaarana unahay inaan ka qayb qaadano. Runtii Xaradheere waa magaalo aad hadda muhiim u ah. Ceeldheer sidoo kale waa magaalo aada muhiim u ah oo labaduba magac ku leh guud ahaan Soomaaliya. Nasiib waxaan u yeelana marka inaan magaalooyin saa u muhiimsan aan xoreyno, dowlad goboleeda kale waa uga muhiimsanna.
Iyo hadda 20 ceel iyo ka badan baan la xiriirnay, baahiyadoodana aan qornay oon gudbinay. Haddana warbixinadii u dambeysay madaxweynihii la socdeen, shaqaalihii wasaaradda iyo wasiirkaba, diyaarinteedii iyo gudbinteedii baan ku jirnaa. Marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Cabdi Maxamed Jaamac, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, ayaa ugu dambeyn carabka ku adkeeyey in ay aada u hooseysa kaalmada nuuc walba leh ee gaartay deegaanada la xoreeyey, si ka hooseysa filashadii hore loo saadaalinayay.
Waxaan islahayn sida hadda looga falceliyey si ka weyn baa imaan doontaa islahayn. Runtii sida looga falceliyey meelaha hadda la xoreeyey iyo ka qaybgalka, ama ha noqdeen hay'adaha saanfalkoona caawiya, ama Galmudug shacbigeeda iyo ganacsatadeeda iyo dadka alla waxsiiya ha noqdeen, ama xukuumadda federaalka ah hay-adaheeda ku shaqa leh gargaarka iyo muxuu ahaa iyo gacansiinta intaba, waxaan is leenahay sida arrintaa looga jawaabay meelaha la xoreeyey Ma ahan si ku filan ama sidii aan filaynay maaha, si aad iyo aad iyo aad uga hooseysa weeye. Waa si runtii ku keeni karta shacbigaas wixii ay markaa ay filahayeen wax ka hooseeya in meesha ay ka yimaadeen.
Cabdullahi Warsamarooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Kulan lagu taageerayay sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee maalmo ka hor ay meel mariyeen golaha shacabka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya waryaheena Cabdilcasiis Meege.
Kulan sare loogu qaadayo fahamka dadweynaha ee ku aadan sharciga cusub ayaa yeelatay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay Somali Law Society Organization ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaasha ururada qareenada maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Maxamed Cabdi Daahir oo ah guddoomiyaha Somali Law Society Organization ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey ujeedka kulankani.
Kulankan diiradda aan ku saarnay, hadafka aan ka lahayna ayaa ahay dadku sharcigan cusub ee la meel mariyey, horena aanu dadka ula wadaagnay aragtida ah sharcigan, aragtida ay ka qabaan iyo danta faa'iidada oo uu leeyahay dadka sifiliyanka ama dadka rayidka ah oo madaniga ah.
Waxaana kulanka qaybihii dambe lagaga dooday muhiimadda sharcigani uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Professor Xasan Sheekh Cali iyo guddoomiyaha SWDC Sahre Maxamed Axmed ayaa sheegay faa'iidada sharcigani uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Faa'iidada ku jirta waxay tahay, kow, waa maanta anunkoo shacbi ah inaan ka doodayno sharcigii loo sameeyey hay-adda nabad sugidda qaranka oo qaabilsaneed inay anunkana waardiyeyso. Waxuu leeyahay waxaa kaleetoo ka mid a mujtamaca madaniga ah ayaga nafsadoodu inay ogaadaan dhinaca dowladnimadu ka jirto oo ay dowladda aadaan, isla markaasna inay ogaadaan dhinaca dowladda inaan khatar uga imaan karin, hadday uga timaadana inay dhihi karaan waa khalad.
Marba haddii la yidhi horta xabsiyi waxaa jir qarsoodi ah, tii ma jirayso. Waxaad ogaataan civil society roolkooda waxaa waaye cid alle ciddii la xiro ma loo maray jidka saxa ahay, waarantiga ma la soo gooyey, saacada intee la haystay, jirdil ma ku dhacay, ehelkiisa ma lala socodsiiyey, oo ehelkaa la rabaa inay la socdaan dadkii. Waxaan kaloo aad uga sii ugu farxsanahay aniga waxay tahay oo ku jirto qodobka haweenka. Haweenka haddii lasoo qabto meesha la geynayo waxaa jooga gabdho kalaa joogo, laakiin waxaan u malaynaya inay yihiin gabdhihii u nadaafadda iyo ilaalinta kaleeto. Waxaan jeclaan lahaynaa xataa interrogationka, investigationka gabdha aad u fiican qabnaayo jaamacada kasoo baxee, kuwaasna waa lagu wax lagu dari doono baahideeda imaanaysa maadaama la yiri sida diinta Islaamka.
Cusmaan Muxyidiin Macalin, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayaa sheegay sida ay u arkaan sharcigani cusub ayaa yeelanaysa hay-adani.
Aniga aragtida bulshada rayidka runtii sharciga markaan fiirinay oo welina doodihiis hadda aan ugu mahad celinayn hay-adda hadda dooda ugu horeysa noo qabatay, dooda internal aan ka yeelanay, welina aan rabno inaan si fiican usii fahmno. Runtii aadaan usoo dhaweyneynaa in hay-addu sharci yeelato aragtideena, balse waxaan runtii kasii jeclaan lahayn ama aan runtii dadaal fara badan aan gelin doonaa ama aragtidan aan kusii xoojin doonaa sidii loo xaqiijin lahaa hirgelintiisa inaysan naqan mid uu ku xadgudbo qofka mas-uulka ah ama cidda markaas ka shaqeynayso hay-adda inay ku xadgudubto iyadoon isticmaalayn sharcigan.
Dhanka kale, Abukaate Bukhaari Maxamuud ayaa isna ka hadlay sharcigani sida uula shaqaynayo hay-adaha caalamiga ah.
Anigu tusaale ahaan waxaan aaminsanahay in xeerkani uu la shaqaynayo ama uu caawinayo xuquuqda aadanaha, ka hor imaan mayo xeerkan siduu hadda u qoraya marka loo fiiriyo, laakiin waxaa ka hor imaan kara ficilada dadka ku shaqayn kara baa ka hor imaan kara. Sidan haddii loo fiiriyo waa good, sababtoo ah haddii qofkii aan la iska xirin, haddii qofkii la tuhmo waaran loo soo goosanayo, haddii hay-addii xaqa u lahayd la haynayo, haddii muddadii koobnayd ee sharcigu u ogolaa qofkii lagu haynayo, sharciga la horgeynayo, dembilaawo iyo dembiile hadduu noqonayo maxkamadda go'aan ka gaarayso, wax aada u qurux badan weeye. Wuxuuna kusoo beegmay baahi loo qabay, waqti baahi loo qabay buu kusoo beegmay sharciga kani.
Sharcigan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Ayaa dhowaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya meel mariyeen kadib muddo ku siman nus qarni oo ay bilaa sharci ahayd hay-adani. Cabdulcasiis Megaag, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ururka iskaashatooyinka qaranka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka codsadeen in wax laga qabto tuugada dhaca u geysata dadka ku howlan qodista dhagaxda laga qodo duleedka magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta ku hayo wariyaheena Muuse Cismaan Abto.
Kulankan ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ugu hadleen dhibaatooyin muddooyinkii u dambeeyey soo food saaray iskaashatooyinka ka shaqeeya dhagaxa iyo ciidda, kuwaasi oo dhac, dil iyo handadaad u geysanayeen kooxo aan la garanaynin. Ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay ka qabtaan dadka dhibaatada ku haya iskaashatada. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay kulanka ayaa ka hadlay baahiyaha ururka iskaashatooyinka iyo dhibaatooyinka haysta iskaashatada Soomaaliyeed.
6 sano ayaa bannaanka ka taagannahay. Ilmahayna ma haystaan hoyaal, ma haystaan waxbarasho oo iskool, ma haystaan dugsi quraan. Anuka waxaan ku jirnaa guri ijaar oo haddii ali kuraa bannaankaan taagannahay hadda saacaddan la joogo. Marka annaga meeshaasaan waxayna ka beela jirnay ilaa iyo waktigaas. Haddii alle kuraa iskaashatada nagu ogeed, haddii alle kuuron yahay 75-ta inta ka dambaysay iidaa nagu ogeed ilaa 50-kii ilmahaynaan ka beela jirnay. Haddii alle kuuron iskaashatadana wax baan ka sii jirnay, oo haddii alle kuuron yahay ganacsatada lacagahan aan bixi jirnay oo nagula ogaay. Baaruudaa nala sii jiray, kaabaa nala sii jiray, haddii alle kuuron yahay waxaan ku shaqaynaa nala sii jiray, dowladdana waa nagu ogay. Haddana wax nala siiyey iidoon lahayn aan niman oo haddii alle kuuron qoray wataan inaga qaataan xoolaha.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii amba wasiira ama baarlamaanka dhibanayaalaan nahay, dadka hadda ciyaalka ka cadoomay.
Way fududahay, waxayna u fududahay waddankaas sidiisa banaanba sharciguu leeyahay. Sharcigana qof walba uu ka sarreeya, ama muwaadin shacab ha aado, ama askari ha aado, ama sarkaal ha aado, ama mas-uul dowlad ha aado, sharcigaa ka sarreeyo. Soomaalina waxay yacni u yeelay ay 30 sano ay ka badan kusoo jiitamaysay waa cadaaladoo la iska indha tiro. Cadaaladdu haddaysan shaqeynin, Soomaali waxaa ku mamaadaa rag tashe waaye sidii cawsha kale yaacay. Yacni dhibaatada meesha ka jirto ugu horreyn waa inay cadaalad shaqayso.
Guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee UDHIS, Cadceed Cismaan Shuuriye, oo ka hadlay kulanka ayaa ka warbixiyey caqabadaha haysta iskaashatooyinka, wuxuuna baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir in ay ilgaar ah ku eegaan iskaashatooyinka Soomaaliyeed.
Laga dhigo qaxooti laga dhigo oo qofku shaqaysan lahaa shaqaysa la baabaasho, oo ilmihiisii iskool loo diido, oo mataqaanaa loo diido inay wax bartaan, waxaa gacanta ka baxay amniga gacanta ka baxay. Waayo ilmihii haddii iskool loo dira aan la arag, oo dugsi quraan loo dira aan la arag, oo wixii loogu shaqaynayo qofkaan camal kale ma yaqaan. Aabahood wuxuu bilaabay inuu mataqaanaa 30 sano ka hor, 50 sano ka hor, inuu mataqaanaa kaawadan dhagax uga jabiyo oo wax xalaala oo si qoray mata ugu adeegina, wax xalaalaho Ilaahay ka raaliga. Laakiin waxaa la rabaa dowladdu inay gacanna ku qabato, gacanna inay ku qabato dhibka banaanka, gacanta kalena ay ku qabato daaqilka waxa ummadda dhibaaya oo dowladda.
Iskaashatooyinka ayaa waxa ay qayb weyn ka qaadan jireen horumarka dalka ee dhinaca dhismaha, wax soo saarka tacabka beeraha iyo xoolaha, waxaana hadda looga fadhiyaa inay doorkooda ay ka qaataan dib u dhiska iyo dib u xoreynta dalka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Warkaasi daawadayaal Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayuu idin kaga imaanaya. Wararka gudaha haddii aanu halkaasi ku dhaafno, markaana dibadda wararkaani kaga hayno. Hogaamiyaha dalka Ukraine ayaa waxa uu dalbaday diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale gantaalada ridada dheer kulan ka dhacay magaalada Baariis. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa Arbacadii waxa hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalka kulankaasi oo ka dhacay magaalada Baris, halkaasi oo ay ku ballan qaadeen taageerada joogtada ah ee Ukraine.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo hogaamiyaha dalka Jarmalku waxa ay ku celiyeen sida ay u rumaysan yihiin in Ruushku uusan ku guuleysaneyn duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu jeedin doonaa codsiyo badan oo la xiriira diyaarado marka uu la kulmo hogaamiyaasha Midowga Yurub kulanka ka dhacaya Brussels. Waxa uu aaminsan yahay in diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada ridada dheer ay muhiim u yihiin marka laga soo tago taangiyada Leopard 2 ee wadamada reer galbeedku ay dhowaan ku heshiiyeen in la siiyo Ukraine. Isagoo ka hadlayay shir jaraa-id oo ay si wada jira u qabteen Mr Macron iyo Scholz fiidnimadii Arbacadii, Zelenski waxa uu sheegay in Faransiiska iyo Jarmalku ay awood u leeyihiin inay noqdaan kuwa bedela dagaalka ka dhanka ah Ruushka, iyaga oo siinaya Ukraine taangiyada dagaalka, diyaarado dagaal oo casri ah iyo gantaalada ridada dheer, sida uu warka u yiri hogaamiyaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski. Qodobkaas ayaa daawadayaal u dambeeyey warkii idinkaga imaanayay telefishinka qaranka. Waad ku mahadsantihiin inaad wararkeena la socotaan ee habeen wanaagsan.